Haddaa benziintan inaa qabto, tan aa ka furo, tan aa ka furo, xaggaana tan aa ka furo, oo aan meeshaan fluor ku xiro, maxay noqonaysaa? Magaca lee soo qaaday, magaca maxaa waaye? Fluoro benzene. Tan haddaa inta ka furo oon taas kusoo reebo, maxay noqonaysaa? Bromo benzene. Waa ka bedeli karaa haddaan inta chlorine ku xiro, ka waran? Magacaas kor lee sheegay, magacaas kor waxaa leedahay chloro, wareegana maxaa waaye? Benzene, chloro benzene. Noocaas ayaa loo magacaabi karaa marka. Okay, sidoo kale benziinku ayaga qoladan la yidhaahdo disubstitute benziinku, ayagu waxay leeyihiin substituents oo waxay leeyihiin oo cad, waxaana la isticmaalaa prefixyo di iyo waxaasaa la isticmaalaa. Haddii labo ay noqdaan oo kale iyo saddex hadday noqdaan oo kale, di di waxaas baa la isticmaalaa. Marka di markaas sharcigaa keenayo mo, haddiiba ay laba isku eg soo laabtaan, di sharcigaa keenayo oo di sharciga ku imaa. Tusaale ahaan hadda fiiri, kan haddaan iska tirno, di iyo kuwaas sida caadiga ah sharcigaa iska keenayo. Fiiri marka, haddaan benzene ringa caadi ah samaysto oo aan sidaan iraahdo, oo benzene ring waxaan samaysanayaa oo caadi ahaan samaysana. Okay, kana marka rabaa inaan magacaabo mugti. Xaggaana waxaa ku dhejiyey chlor, xaggaana waxaa ku dhejiyey chlor kale. Horta hore mono miyaa mise di waay? Di waay, soo ma? Di ha ahaato, kaarboontee ku dhegan tahay? Kaarboonta koowaad iyo kaarboonta labaad, soo ma? Haddii kaarboonka koowaad iyo kaarboonka labaad ay ku dhegan yihiin, maxaa la dhahay? Ortho, soo ma la dhihin? Ha, kuwa hor ortho ka bilaab, ortho. Haye, kan iyo kan meeqa waay? Laba, soo maa? Ortho di, labada yaa ah? Chlorine. Ortho dichloro, parent chainka benzene. Ma ujeedaa? Haddii isla meeshaan leh kan aan ka fujiyo oo kaarboonka chlorada allocation ka bedelo oo kaarboonka saddexaad chlor ah ku xirto, magacan ortho mo sii ahaana? Maya, ortho ma sii ahaanaya. Sababtu waxay tahay ortho waxaa la dhihi karaa kaarboon koowaad iyo labaad. Magaca muxuu noqonaa? Meta, soo maa? Meta ka bilaab, meta. Haye, chlorine-ta meeqa waaye? Laba, soo ma? Di. Haye, yaa labada ah? Chloro. Parent chainkana benzene. Marka meta markii la dhaho, kaarboonka koowaad iyo kaarboonka saddexaad baa di chloro, laba chlorine ayay ku dhegan yihiin. Meesha lagu wada dhegan yahayna waa benzene ring. Saasaa marka lagu wadi karaa. Haddii kaarboonka kow, labo, saddex haddaa inta ka dhigi ka waran, haddaa kaarboonka afraad ka dhigi ka waran, haddaa ku xira, maxay noqoya ayadan? Magacan ortho meta isbedelaya, muxuu noqonaa? Para. Para soo qaad, iyaga soo labo ma ahan? Haa. Di labada yaa ah? Chlorine. Dichloro, wareeg guudna maxaa waaye? Benzene. Waa kaasa. Noocaasna sidoo kale waa loo magacaabi karaa. Okay, isla tan marka fiiri, tan haddaan inta kaga baxo, u fiirsaya. Haddana haddii qaab dhismeedka aan kuu bedelo, see ku magacaabay? Tusaale ahaan xaggan waxaan ku dhejiyey brome, xaggaana waxaan ku dhejiyey CH3 oo ah meth. Ama kala wareeji daartada buug waa kala wareejiyaa, habno iska dhaaf. Kaarboonka koowaad iyo waxaa lagu dhegan yahay kaarboonka labaad mooho? Haa dheh. Laakiin waxa ku dhegan waa kala duwan yihiin, sax? Waxa ku dhegan way kala duwan yihiin. Marka di maba imaanaysaba. Di waxay imaan kartaa markii laba shay isku eg ay yaalaan, tri iyo di iyo tetra iyo markaasay imaan karaan. Tanna gaarkeeda oo magacaabay, tanna gaarkeeda oo magacaabay. Kaarboontee ku dhegan tahay? Waxay ku dhegan tahay hadda tan oo kale. Wuxuu dhahay saan hadda markii la dhaho, waxay noqonaysaa one heva brom, one heva brom, heva two heva methyl benzene. Saanay noqee methyl benzene. Laakiin waxaa jira common name oo hadda aan soo qaadanay, oo markii sidaan ay timaado magac ayuu lahaa, soo ma? Markii benzene ringiga ay kor ugu dhigto methyl, magac ma leheno? Toluene la dhahay, sax? Xaggaana waxaan ku dhejinaynaa brom. Marka haddaan sidaan dhahno.
Horta bromtan iska bixiya. Halahan maxaa la dhahaa? Toluene soo ma la dhaho? Ha, intay ku dhegan tahay bromta? Kaarboonka labaad. Maxay noqonaya marka? Two heptabromo. Magaca guud sheeg. Toluene, soo ma? Tolueneka marka wuxuu ka imaaday waxa waaye common name oo iska qaab dhismeedkan common namekiisa waaye markii laga reebo bromada. Marka kaarboonka labaad uu ku dhegan yahay brom, two brom meesha ka imaaday. Toluenena magacaas isku xirnaaba la dhahaaba. Isla hayna si la mid ah waa la babedeli karaa. Marka haddii aan qabano oo xaggan tolueneta inaan ka baabi'ino magacaas broman aan ka tirno oo locationka aan u bedelano, meeshaan aan ku dhegsano aniline oo aan dhahno ama amide inta aan ku xirno inta meesha aan ka dhahno, kadibna meeshaan aan ka dhigno chloro, maxaa dhacaya marka? Intay ku dhegan tahay chlorta ya? Yacni markaan wuxuu sameeyey qaab dhismeedkan sidaan. Markii la dhaho waxaa la dhahaa aniline. Saan markii la dhaho waa aniline. Islayna macnaha waa common name. Aniline saan la yihahdaa, soo maahan? Haa, aniline. Marka waxaa ku darnaa chloro. Intay ku dhegan tahay chloro? Carbonte? Carbon kow, carbon laba, carbon saddex. Kow, laba, saddex ay ku dhegan tahay. Waxaan dhehnaa marka three heptachloro, haye, aniline. Anilineta waa fahmaysaa udena. Markii halahaas laga reebo, halahana waxaa la dhahaa aniline. Kadibna chloro meesha taalo, saas wey. Okay, iga baabi'i markaas kan iga baabi'i. Maxaa kale ii soo haray? Sidoo kale waxaa jirto nitrobenzoic acid ayaa jirta ayadana, laakiin waxaan unuu sheegaya dhammaantood waxa waaye common names wey. Okay, aan ka magacaan marka si kale aan u magacaawno. Markaan waxaan leenahay meeshaan chloro ku xir, kaarboonka oo afaraadna waxaa ku xireynaa CH2 CH3. Dabcan waxaan caasha kala teenaqaaya haddii aad magacaabitaanka aa fahantay. Meeshaan chloro ku dhigan, kaarboontee ku dhigan tahay? Kaarboonta koowaad chloro, kaarboonta saddexaadna ethyl. Magacaab kaarboontan ka dhamaa one chloro, saddexaadna waxa waa three ethyl benzene. Saasay noqonay mo three ethyl benzene. Noocaasoo buugga xataa u sheegay. Haddii meeshaan laga bedelo inta iodo laga dhiga, ayadana wax kaloo badan soo kordhi mayso, waa isla meeshii un. Yani waxaan waxaa u businaya waxa waaye namingka is very important inaa fahantay ah. Anigana classka si fiican u fahansiiyaa markii naming la dhaho. 2 maalin, 3 maalinba namingkaa baraa. Marka one heptachloro, one heptachloro hepa kow, labo, saddex, three hepa ethyl benzene. Horaa kugu sheegay, waxaan ku dhahay chapter one iyo two iyo three way adkaanaysaa inaad si boobsiis ah u fahanto haddii aadan namingka oo aadan garanaynin oo aadan kala garanaynin meth iyo eth iyo prop haddaan kala garanaynin, root name haddaan kala garanaynin, root words haddaan garanaynin, way kugu adkaanaysaa. Haddaan meeshaan ka dhigi, ka waran ustaado? Meeshaan waxaa ka dhigay inta brom ka dhig, intan iod ka dhig. Yani waa isla meeshii un, wax badan soo kordhi mayso. Kaarboontay ku dhigan tahay brom? One hepta brom, one hepta bromo. Kaarboonka labaadna hepa two hepa. Taasna maxaa la dhahaa? Iodo. Iodo. Wax kalmaa soo haray? Maya. Benzene ring sheeg marka. Waa kaasa, saasaa iyadan loo magacaabaya. Chemical propertieska noo balana insha Allah iyo useska. Cashkaasa kusoo gabagabeynayna muuqaalka insha Allah.